Wasiirka Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa yiri aqoon isweydaarsi lanku hadalay maamul baahinta, kaasi oo ka qayb galeen xubno ku dareer wasaarado dowlad goboleed Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo iyo qeybo kala duwan ee bulshada. Ankoreen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf ayaa sharaxay muhiimadda aqoon isweydaarsigan uu lahay.
Kolley geekoyba fursadan helnay wasiirka wasaaradda soo hordhaan baana siinka ballan qaadnay intii wasiirka insha Allah hoobis nin ku furna nin hirow. Wasiirkan eedeedan kama adnaan soo shaqooyin culus intaalan oo weliba meel dheer roog intuusan nin kooyo oo hatina shirkii isu geekanay kala qayb gala tababarkii oo aan si official ah usina nin ku hir iyo tababaradaha socdan oo wasaaradda gobdo doontana way rajeeyaan wasiirka hoobis rooga markaasna mashquul ahaan intiisu nin sii furo doon. Wasiirka siisin ogsantin waliba waa barnaamijka inuu ka hadlayna nan eed iyadan ka heel dheer berdaalisin argaytan, xudurisin argaytan, baraawdatan damboyta kula deegaanan dhisita dheegaytan waa wehaysi oo wehan oo kala shaqeeyay hagarlaaqahan oo kala shaqeeyay usi waan hanayla dhisi wala unata geeki sheekayayna aqoon ahaan, cilmi ahaan iyo practic ahaan kulli way waaye wasiirka ciidankase waan wasaaraddana nasiiba weeldhati intii oo wasiirka ninkooy intaasayti isnoo kala shaqeey odaytinimadiis iyo khibradiis iyo dardaaran jeyna maasha Allah ka faa'iidaysada doona. Geekana fursada siingata unina fursada ningata intuusa shirkaasaynin hir waana shirki inku horeeyay oo wasaaradda markiisa xilka loo wareeg usaanoo kala qayb galo waana si official hir.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo si rasmi ah hiri aqoon isweydaarsigan ayaa tilmaamay in dowladnimada yeelato qiimo weyn ka fadhida, isla markaasina mudanto in lagu faa'iidaysado.
May la faday barata taariikhda, barata maalin dadka si haayeen kow hooyo dhibaataysanayeen si aad ku kubifadi ka fikirta ko haddii yo dhibaataan qabnana inaad horumar iyo inaad raadid qofkan bay baahantaa inaad backgroundka, historyga, taariikhda aad ogaata lan gadaalshay in ogaayna hortiisna ma gargaardo, taas waa la hubo waay. Markan maysin eray dhalinyaroy, wadankun isin mustaqbal ah, isin dambooy joogta malaska haye, laakiin hatama maamulo kortaanaha dagaalka hadhawaayaha isina mada maamulo doontana. Taas dadaartay waay. Tan kale tababarkan layma ee tababar badan ku hoy doona barnaamijka loo ku hadlayna barnaamij eedan weyn waaye oo decentralizationka in maamulka dowladnimo oo isku haay madii hore central hamarlayna ku maamulaay innagana USA meel walba USA deera oo us degmooyinkii baasaboor hore fado hamaraan bahaan iskool dugsi sare xataa un hamaraha ka dhamaysanay Baydhabo waan maamujarna waagay kaana. Okay, walaal habaheen geeka ma argo haynay inay meel walba iskoolka yaala, meel walba la hadeersiyo hoy dowladnimadii. Taas barnaamijkan kuley lagu hadlaya ninkaas haya ka ale een taas naftii hata ma dhamaystirin wal badan waa geeka may hayso nooma oo jara hataba hamarna ka bawahay een duu aysin kaba badineh een barnaamijkan la wada iyo barnaamijyo badan kale ku hoy doona insha Allah. Dadka una kula shaqeeyona dhalinyarada waay, youthka ma hayso gabdho iyo wiilashaba. Sidoo kale may hayso hay'ado, wasaarado, wasaaradu may hoos ka hoy doone wasaarado oo idil, may hoos ka hoy doone degmooyinka oo idil, may hoos ka hoy doone walaahi geeka lagu qabado wadanku madaxweyne ku soka inta lagu maamulo doono.
Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.